Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa qada sharaf u sameeyey waxgaradkii ka qayb galay shirkii dib u heshiisiinta ee labada beelood, kaas oo dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Wariyaheena Xabiibaladan Cabdi Ibraahin ayaa warbixintan Qardho nooga soo dirtay.
Munaasabadan oo kulmisay qaar ka mid ah isimada, dhalinyarada, haweenkii, baha saxaafadda ayaa salka ku haysay maamusida dadkii ka qayb qaatay shirkii dhowaan lagu heshiisiiyey beelaha Cali Saleebaan iyo Muuse Saleebaan oo dhowaan gogoshiisu dhigay Boqor Burhaan Boqor Muuse. Dadka lagu sharfay munaasabada ayaa door muhiima ka qaatay shirkaasi. Boqorka ayaa u gartay inuu uga mahadceliyo sida mutadawacnimadeed waqtigooda u geliyeen dadkii ka qayb qaatay. Xildhibaan Cabdirasaaq Dhagool oo ka tirsan xildhibaanada Puntland, gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Barre Caato iyo nabadoon Maxamed Aadan ayaa boqorka uga mahadceliyey maamuuska u sameeyey dadkii ka qayb qaatay barnaamijkaasi.
Runtiina waxaan odhan karaa xafladihii hore oo aan ka qayb geli jiray waa ka duwan tahay, kuwa siyaasadeed, kuwa howlo kale, kuwa nabadayn, laakiin waxay uga duwan tahay dad wax qabtay oo wax ummadda dan wax qabtay oo la abaal marinayo. Uma badna Soomaalidu, waan filayaa, waa dad sameeyaa, waa dhacdaa, waana jiraa, laakiin ma badna. Innagana hadda bilow bay inoo tahay runtii, marka muhiimad weyn ayay leedahay. Waxaan leeyahay marka hore, boqor, waa ku mahadsan tahay.
Munaasabadan qiimaha badan oo boqorka u sameeyey halgamayaashii activitiyada badan ama shaqooyinka badan ee gobolku uu ku horumaray oo sharafta iyo munaasabadda wanaagsan uu ku gaaray, ama soo dhoweyno ha ahaato, dadkii ka soo shaqeeyey oo hawsha u dhabar adeegay oo noqday garbaha boqorka iyo garbaha gobolka intaba isu taagay, inuu maanta boqorku u sameeyo xaflad uu ugu mahad celinayo.
Waxyaalaha uu qabtay boqorku lagama sheekayn karo. Ilaa maalintii boqornimada la saaray oo halkan Soomaaliya oo dhan isugu keenay ilaa uu maanta jiqdalaya wuu wadaa.
Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa u duceeyey dhammaan dadkii ka qayb qaatay shirkaasi.
Kulankani sidaa loo sheegay, waxgaradkuu sheegeen weeye, waa munaasabad aynu marka hore ugu duceynayno dadkii howlaha hadda laga soo sheekeeyey oo baaxadda weynaa inoo soo agaasimi jiray, dadkii ka shaqayn jiray oo u ahaa lafdhabarta. Kulankani waa kulan aan ugu ducaynayno in Ilaahay adduun iyo aakhiraba u barakeeyo. Qaybtood waxaan halkan ka guddoonsiin doonaa shahaado sharaf.
Gabagabadii waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey ururada haweenka, kuwa dhalinyarada, bahda saxaafadda, taliyaha qeybta Sheekh Cabdiqaadir Yaasiin iyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay intuu socday shirkaasi. Xawiladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.